Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda xafiiska madaxweynaha dalka Senegal ee galbeedka qaaradda Afrika, ahna guddoomiyaha Midowda Afrika. Kulankan ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland, waxaanu madaxweynuhu ugu horeyn xubnaha wafdiga ka guddoomay salaan iyo warqad muhiima oo ay sideen, islamarkaana ka socotay madaxweynaha dalka Senegal ahna guddoomiyaha Midowda Afrika. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnaha wafdiga uga mahadnaqay booqashadooda, waxaanu si qoto dheer u sharaxay horumarka Somaliland, dimuqraadiyadda ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay iyo halka ay maanta marayso, iyo hiigsiga qarannimo ee ay leedahay Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnaha wafdiga u dhiibay warqad ku socota madaxweynaha dalka Senegal ahna guddoomiyaha Midowda Afrika, waxaana kulanka madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud.